Waxaan uga mahad celinayaa sida nafurnimada leh ee dadnimada leh ee sharafta leh ay isu abaabuleen dadkan deegaanka.
Sidaad muuqaalka horeba ku arkayseen oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cali Guudlaawe oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada, kuwaasi oo haatan ku wajahan furimaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Hirshabelle ayaa tuutaha xirtay isagoo siyaabo kala duwan uga hadlay meesha uu kasoo bilowday dagaalka haatan lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab iyo guulaha waaweyn ee ciidamada kasoo hoyeen. Madaxweynaha ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in Hirshabelle ay tahay meesha ugu horeysay ee khawaariijtu iskaga dulkiciyeen dadka deegaanka. Waxa uuna carabka ku dhuftay markaasi inay ku ammaanayeen dadka shacabka oo hub ka qaatay, sidoo kalena iska xoreeyay khawaariijtii muddooyinka ugu dambeysay halkaasi ku dhibaateynaysay. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa isagu waxa uu qabaa in haatan ciidamadani ay ka adkaan doonaan khawaariijta Al-Shabaab, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay lagu dhuftay dharbaaxa xooggan uusan kasoo waaqsan karin. Sidoo kale ciidamadu ayaa waxaa uu rajeeyay madaxweynaha inuu Alle kaga guuleeyo dagaalka haatan si toos ah u bilaabanaya goobaha ay kaga sugan yihiin khawaariijta Al-Shabaab maamul goboleedka Hirshabelle. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa dalka ka socday guluf dagaal oo ka dhan ah khawaariijta Al-Shabaab, iyadoo Jimcihii la qabsaday magaalada Ceelbuur oo ahayd magaalo qadiimi ah, sidoo kalena aada istaraatiiji ugu ah dagaalka haatan lagula jira khawaariijta Al-Shabaab. Cali Guudlaawe ayaa haatan waxa uu abaabulay sidoo kalena uu dhiirigeliyey ciidamada haatan kusii wajahan furimaha hore ee dagaalka, isagoo u rajeeyay dhammaan inay guul ka soo hoyaan dagaalkii ay kula jirayaan sidoo kale khawaariijta Al-Shabaab iyo goobaha ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan khawaariijta gobolkooda u dhacay, sidoo kalena aysan kusii baaqi ahaan doonin goobaha ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan gobolada dalka. Waxa uu sheegay in haatan laga xoreeyay magaalada Ceeldheer iyo Ceelbuur, kuwaasi waa magaalooyin istaraatiiji ah, sidoo kalena muddooyin aada u badan ay kooxda ka talinaysay. Madaxweynaha ayaa haatan waxa uu qabaa in ciidamadu ay si foolka fool ah oo la dagaalamayaan khawaariijta muddooyinka ugu dambeeyay dhibaateynaysay, sidoo kalena kusoo duushay diintooda, dadkooda iyo dalkooda intuba. Waxa uu sheegay dalaalay la shaqeynaysa khawaariijta Al-Shabaab aan lala dagaali doono, sidoo kalena aan laga hari doonin goob kastoo ay tagaanna. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka laga soo duubay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cali Guudlaawe oo kaga hadlayo xogihii ugu dambeeyay ee ku saabsanaa dagaalka khawaariijta Al-Shabaab, meesha uu kasoo bilowday iyo weliba sidoo kale guulaha wax ku oolka ay ciidamada kusoo hoyeen. Waxa uu carabka ku dhuftay in ciddii dhimatay wakhtigeeda way gashay, sidoo kalena waa la u baryay inuu u naxariisto, shahaadadoodana waafajiyo. Cid allaale ciddii ku dhaawacantay dagaalkaas haatan lagula jiray khawaariijta Al-Shabaabna waxa uu rajeeyay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u caafimaadaan una soo kabsadaan. Balse waxa uu sheegay in ciidamadani ay ku dagaalamayaan xaqa, ayna iska dhicinayaan markaasi dad kusoo duulay naftooda iyo maalkooda intuba. Madaxweynaha ayaa khudbad dheer u jeediyey ciidamada haatan kusii wajahan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo walajeedku yahay in khawaariijta laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Hirshabelle. Ma aha markii ugu horeysay oo sidan oo kale ah madaxweyne Cali Guudlaawe oo ay ciidamo jiidda hore ku wajahan oo kula dardaarmo mid ka mid ah magaalooyinka ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa waxa uu dhiirigelin iyo bogaadin isugu daray dhammaan ciidamada deegaanka. Waxa uu sheegay inay guulo wax ku ool ah ka soo hoyeen dagaalkii lagula jiray khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in khawaariijta laga saaro maamul goboleedka Hirshabelle. Waxweyn wadada kugu daalan waxaa iskaga kiin dhexbaxaya muuqaalkaasi Cali Guudlaawe sida uu tuutaha u xirtay iyo hadalka uu jeediyey ciidamada haatan ku wajahan furimaha hore ee dagaalka ee daawasho wacan.
Waxaan uga mahad celinayaa sida nafurnimada leh ee dadnimada leh ee sharafta leh ay isu abaabuleen dadkan deegaanka ee muddada 7da bilood ay difaaca ugu jireen, khawaarijtiina ay deegaankan uga dul qaadeen, haddana ay ilaa u taagan yihiin dalka Soomaaliya intay meel ka joogaan, gaar ahaana Hirshabeelle intay meel uga sugan yihiin inay qorogooda sitaan. Waa uga mahad celinaya, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Runtii sharafaad ku nooshihiin, Dulumkii iyo jawrfalkii dadkan lagu haayay idinkaa ka dulqaadeen, waadna ku mahadsan tihiin. Nimankaana waa jabeen, rafashada ugu dambaysay ku jiraan, waa laga adkaaday. Markaatina waxaad ka tihiin xabadda waxaa looga soo bilaabay Jubba iyo Fiyaadaa looga soo bilaabay. Maantan intaa lagula dirirowhayaa Ceelbuur iyo Caws Weyne aa lagula dagaalowhayaa. Waxay ku tusee inay yihiin geed jabay, inay yihiin dhammaystiray u baahan yihiin. Wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waxaana ka mahad celinaa runtii sidaad u abaabulan tihiin ee aad isu diyaariseen. Qoftii wakhtigeed galana waa dhimatay, Ilaahu naxariistaan leenahay. Qoftii dhaawacantana Allaha caafiyo, laakiin sharafaad ku nooshihiin xaqiiqdii. Inamaan afkiisa aadan aqaanin ou dadkaaga hortaada ku dulmiyo ee wuxuu rabo uu kula sameeyo doqonnimay aheeday. Laakiin sidaad uga dhiidhiseen ee go'aanka aad u qaadateen ee habeenya maalin aad qoriga aad ula taagan tihiin, dadkaana culayska aad uga kor qaadeen, waa idinkaga mahad celinayaa. Qof weliba ee naf ku bixisay, ee maal ku bixisay, ee wakhti gelisay sidii deegaankan fidnada tiilay ee lagu jawr falayay, dadkan la baabi'inayey, ee xoolahoodina la qaadanayay, sharafkoodina lagu tumanayay, cid kastee gacan ka geysatay ka dulqaadidaas waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Runtii sharafaan ku nool nahay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Iyaguna waa jabeen xaqiiqdii, meesha laga keenayo meeshaan marow haynaana caddayn u ah nimankaasu inay tageen. Wixii dhimman waa dhammaystiraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaguna wax alla waxaan hayno habeen iyo maalin weydinla garab taagannahay. Xoogga xoola waxaan hayno saanaan goob waliba u taagnaa doonnaa inta cadowga oo goob qof ka mida ay ku sugan tahay, deegaanadeena meel ka mid ay ku sugan yihiin, annaguna saanaan dariiska u gashanaa doonnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ha la sii laba jibaaro duulaanka iyo dadaalka lagu haayo intaan ka dhammaystirayna deegaanadayna intay meel ka midaba ku sugan yihiin. Qoraga sidaanaan u haysaynaa, culeyskoodina waa heriyey. Xaqiiqdii waxaa ah goob walibay joogeen iyo meel walba oo lagula dagaalay waa laga soo saaray. Wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaa dadka deegaankan ee aan u kala herin ee xooggii xoola waxay haayeen bannaanka la soo istaagay. Waa uga mahad celinaa dadaalkoodii iyo shaqaday qabteen. Wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guulaysta. Ballantaynuna waa dalkoon ka saarno, ballantaynuna waa dadkayna iyo deegaankayna oo si xurriyada aan ugu noolaanno, oo nin sidayna aanan madaxa loo aanan u raaricin ee sharaf iyo aan ku noolaano wanaag waayo ballantaynu. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah guulaysta. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Sharafa intii nool ku nooshahay. Qoftii wakhtigeed galaa dhimatay, qoftii dhaawacantana Allah caafiya, intii dhimatayna jinnay gelay barkee dadkeedii iyo deegaankeedii ay difaacaysay. Waxaana dhibaayana waxay ahaayeen qowlaysato iyo dad fidna abuura ee deegaankoodii iyo dadkoodii ka soo galay dembiyo badanay ahayn. Waxaana dhibaayey iyo dadaan afkoodaba aqaaninoon soohino nagala dhexayn, dhalashana ayna nagala dhexaynaa deegaankayna ku soo duulay. Laakiin waa iska xurayna maante. Sharafaad ku nooshihiina, guulaysta. Wixii dhimana waa dhammaystiraynaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Guulaysta. Allahu akbar, Allah.